ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أخواني وأخواتي في الله جميعا، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، sidii ballanta noo ahayd maanta oo sabti ah oo noo diyaar muxaadaradii qayimkahayd oo ku saabsaneed xulbadda, insha Allah billahi subxaana watacaala fawaa'idadeeda iyo manfacada ay leedahay. Waxaan kusoo dhaweynay walaalkeena ama sheekheena fadiilat sheikh Sheekh Yuusuf Abajuweyri, xafidahu llahu waracaa. Sheikhuna falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Caawa darsigeena wuxuu ku saabsan yahay dibul akhdarkii. Ballanteeda waxay ahayd in badan u ballansanayn bahasha xulbada la yiraahdo in aan darsi mustaqila ka dhigno. Caawana waxaan isleeyahay bal insha allahu tacaala in aan bal atibada waxyaalaha ay isku itifaaqeen ee fawaa'ida xulbadu ay leedahay inaan maaragtay soo gudbiyo, aniga oo kitaab kitaab iyo dhakhtar walba kitaabkiisa waxa uu kaga hadlay, anigoo insha allahu tacaala idiin sheegahaya si aad u ogaataan culimada kala duwan mutakhasisiinta ku ah ama ku xeel dheer anigan muxuu ahaa tibul acshaabka, jihooyin badan oogaga maaragtay uu daraaseeyey. Qaar kamida waxay u daraaseeyeen fawaa'ida ay leedahay, qaar kamida waxay u daraaseeyeen fawaa'ida ay leedahay iyo muxuu ahaa icjaazka ku jira ay maaragtay laga faa'iidahayo, yana waxyaalaha ku jira oo cajiibka ah oo maaragtay laga faa'iidahayo. Qaarkoodna waxa weeye cunno ahaan oo dawo ahaan ah bay uga hadleen. Bar marka si waxaa la yidhahdaa shayga markii la rabo qiimihiisa inaad ogaatid waa inaad ka dhegaysato culimo kala duwan, profesoro iyo dhakhaatiir iyo dad maaragtay kala duwan. Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray raxmatullahi calayhi: idaa aradta an taclama khata'a shaykhika fajlis ilaa gayrihi. Haddaad rabto sheekhaaga inuu khaldan yahay, wax ka khaldan yihiin inaad ogaato haddaad doonayso, sheekhyo kaleetaa la waraystaa oo duruusta laga qaataa. Cilmigu marka wuxuu u baahan yahay in laga ruxdo culimada. Inba meel baa laga yaabaa mid wax ka qarsoomay baa laga yaabaa ka kale inugu Ilaahay u furo subxaanahu watacaala. Maadadii cilmiga ahayna kama dhex baxaysa dadkii. Haddaad markaad mid mucayana ku tacalluqda, waxaa macquula inay fawaa'id badan ku dhaafto. Saa darteed marka dadka dalabatul cilmiga in la xadido oo dad mucayan ah oo lagu xidho waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan inay maaragtay meelo badan, kutub badan iyo culimo badan iyo maaragtay dad badan oo kala duwan inay wax ka dhegaystaan, si maskaxdooda ay u waasic noqoto oo cuqdada iyo taqayudka uu xaqa basaa lagu taqayudi karaa. Xaq ragguna xaqa ma aha, xaqaa ragga lagu gartaa ee ragga xaqa laguma garto sideedaba. Marka in waxaa la rabaa bal faa'iidadiisi loo helo in tanawuc la sameeyo. Caawo marka waxa weeye insha allahu tacaala bal aad maskaxdiina u fura. Waxaa laga yaabaa inay dheeraato oo wakti badan qaadato, sababto ay tahay waxaa agtayda yaalaan umalaynayaa 10 kitaab in ka badan oo dhakhaatiir kala duwan ay leeyihiin ay fanniga wax ka qoreen, maaragtay xulbada wax ka qoray, kuwa mushtaraka ku ahoo maaragtay isla diraaseeyey oo maaragtay profesoro waaweyn oo muslimiinta caamku ah oo isla sameeyey muxuu ahaa baxsiga, iyo kuwa nin walba goonidiisa uu uleeyahay oo buxuud caalami ah oo maaragtay cilmi baarid caalami ah oo la sameeyey, iyo kutub maaragtay mutanaawal ah adduunka oo dhan, luuqado badanna lagu turjumay baa hortayda yaala. Marka waxaan doonayaa marka sheekh walba in aan maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan uu yidhi inaan maaragtay soo gudbiyo, anoo weliba idin tilmaamahaya safxada uu maaragtay kaga hadlay, si aad idinkuna maaragtay fawaaidii aad usii heshaan ood baxsigii usii dabagashaan. Bal insha allahu tacala marka maskaxda aad ha loo furo.
Oo hala isku dayo tafarqiga meelaha qaarkood ay ku kala duwanaanayaan in la isticaabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa marka kitaabka ugu horeeya, Mawsuucat aladwiyat altibiya tabiiciya, atadaawi bilacshaab walkhudaar walfawaakih. Waxaa diyaariyey fariiq cilmi ah, waxaana ishraaf ku sameeyey diyaarinta kitaabkaas isagaa Doctor Samir Cabdulkhaaliq Alcaqaar ayaa ku sameeyey. Xulbada markuu ka hadlayay, alxulba kama soo hadho shayga magaciisa, waxay ka imaatay min alxalaba, lisid bay ka imaatay. Haweenka markay ilmaha dhalaan baa aada loo siin jiray iyo dadkii la siin jiray waxyaalaha lagu daweeyey, laakiin asal waa dararin, waa dararisa wey iyo caanaha badan fakinaysay oo maaragtay xalabada ahayd, yani lisi jirtay haweenka oo maaragtay caano badan ka qaadi maaragtay ay ku darari jireen si ilmaha ay u koriyaan. Waxaa la wariyaa horta luuqada Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa xulbada fenugreek, saas oo kaleetaa lagu yidhahda, waa fenugreek, fenugreek waa luuqadaas. Aniga iskuma fiicnin, ka fiirsada meelaha. Waxaa la wariyaa oo ay dadka dhakhaatiirta qaarkood iyo culimada muslimiinta qaarkood ay soo wareejiy ay soo guuriyaan ninkii la odhan jiray Xaris Ibnu Kilda, Sacd ibn Abi Waqaas oo xanuunsan baa loogu yeeray dhakhtar. Markaasa waxaa loo yeeray Xaris Ibnu Kilda, ninkii la odhan jiray dhakhtarka ahaa. Markaasuu wuxuu yihi xulbad ha loogu qaso waxa weeye cajwada. Ninka wax kale ma haye, waxa weeyaan labadaas ha la isugu qaso yiri xulbad. Marka isku daweeya maaragtay xulbad buu yiri, oo markii qofku sidan oo kale u jiran yahay xulbada ha loogu daro. Marka inay sugan tahay iyo inaydan sugnayn asartaas iyada wax aniga sanad oon uhayo ma jiro, laakiin un culimada un baanu kutubtooda un baan ku aragnay. Sanad ahaan marka uma garanayo inay asaxday iyo inayna asixin. Culimada dhakhaatiirta waxay itifaaq ku yihiin hal arrin oo aada iyo aad daruuri waa in la ogaado, ay daruuri tahay, oo maxay tahay? Waxaa itifaaq ah oo isku raacsan yihiin law calima annaasu manaaficaha lashtarawha biwasniha dahaban. Atibada nimanka dhakhaatiirta waxay dhaheen law calima annaasu, riwaayadaha kala duwan, law calima annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen manaaficaha, manaafica xulbada hadday ogaan lahaayeen, lashtarawha way ku gadan lahaayeen biwasniha dahaban, inta garaam ay tahay oo dahaba bay ku iibsan lahaayeen hadday og yihiin dadku muxuu ahaa fawaa'ida ay leedahay. Saas darteed waxa weeye waa daruuri oo gaal iyo islaamba aad baa loo isticmaalaa. Waxyaalaha ka buuxa waxaa kamid a, waxaad ka ogaan doontaan waxyaalaha lagu daweeya ayaad ka ogaan doontaan fawaa'ida ku dhex jirta. Brotiin baa ka buuxa, waxaa ka buuxa phosphor, waxaa ka buuxa clon, waxaa ka buuxa nasha, waxaa ka buuxa pericolonolin. Waa labada maado oo muhimka u aho notokinka bahalka loo yaqaano oo vitamin B-ga xamdigiisa maaragtay ka dhasho. Waxay leedahay saliid, saliideedana waxay aada ugu eg tahay oo waxa laga faa'iido ay aada ugu eg tahay waxaa loo yaqaano zayd kabid ilxood, maalka xuudka la yidhaahdo beerkiisa saliidiisa ayay aada u shabahdaa oo ay maaragtay ugu eg tahay xagga wax soo saarka iyo fawaa'ida ay leedahay. Marka waa wax aada u faa'iida badan, fawaa'ida ay leedahay baa yani lagu matalaa arrintaas iyada ah. Qiimaadka, qiimaha qidaa'iga ah ay leedahay bahasha loo yaqaano xulbadu waxaa weeye waxaa lagu daweeyaa number 1 calool fadhiga, weliba musminka ah. Waxaa intii biyo lagu qooyo ayaa malab lagu qasaa. Waxaa lagu daweeyaa bawaasiirta, ayadana waa la cabaa intii malab lagu daro. Waxaa lagu daweeyaa amraadu sadri, Cudurrada laabta ku dhaca ama shafka ku dhaca, adiga neef mareenka dheh, isagana waa la qaasintii biyo lagu qooyo, lagu bariisiya, malab lagu daraa, ama waxa weeye intii la kariyo oo 10 daqiiqa camal la kariyo baa lagu daraa maaragtay muxuu ahaa malab. Waxaa lagu furaa dadka qaba cunadu ka hor imaatay, waxay u furtaa cunada, waxay xoojisaa caloosha, waxay maaragtay aad la dagaalantaa ama ay qofka calooshiisa ka fiijisaa ama ay ka erisaa waxa loo yaqaano gooryaanka. Waxaa lagu daweeyaa caatanimada, dadka caatada ka sheeganaya oo uu ku haya maaragtay cuno kastoon cuna waxba way ii tari leedahay. Caatadana waa lagu daweeyaa iyadana, oo wasanka iyo qofka culeyskiisay kor u qaadaa xulbadu. Waxaa lagula dagaalamaa cudurrada ku dhacaa muxuu ahaa bahasha loo yaqaano xameetida. Waxaa lagula dagaalamaa iyadana oo maaragtay lagula dagaalamaa caana yarida, haweenka ilmihii waxba ayna ka helaynin, inay ilmaha naas ka helin. Waxaa lagula dagaalamaa oo isagana maxaan jeedaa, isagana wuxuu u wanaagsan yahay maanta dumar badan oo dhaqamo badan oo aan maaragtay dadka muslimiinta ayna lahaan jirin baa soo kordhay. Dhaqamada soo kordhay waxaa kamid ah gabdho doonahaya inay maaragtay naasahooda waaweyneeyaan oo maaragtay xoog u yeelaan, ma garanaya wax laga faa'iidayo. Taasna intay dawooyin sunna iyo balaayo ay ismaqaarkooda marin lahaayeen, subax walba inay bakeeri xulbada inay cabaan ayay ku samayn karaan arrintaas oo u aada u anfacaysa, sababto ay tahay marba haddii ay caanaha badin hayaan naasihiina waa weyweyneynaayaan, aad bay maaragtay mufiid ugu yihiin. Haddii saliideeda la helana laba saddex nuqtaba kasii fiican. Waxaa lagu daweeyaa oo kale xulbada iyadana dawo u tahay dadka timuhu ka go-aan, doonaya inay maaragtay timahooda ka dhamaato waxa loo yaqaano jacabka iyo go-a iyo inuu ka dhamaado qofka doonaya, isagana waxa weeye xulbaduu cabahaya. Haddii kale xulbada biyaheeda intuu karkariyo ayuu ku dhaqahayaa. Kitaabkaas waxa weeye aan hadda idiin akriyay, sheekhii aan maaragtay magaciisa yani lajno dhan baa diyaarisay oo fariiq cilmi ayaa fariiq dhan baa maaragtay diyaariyay kitaabka isaga ah. Waxaana ishraafay Doctor Samir Cabdilkhaliq Alcaqaar ama Caqaar ayaa ishraafay oo si fiican maaragtay wax uga qayb qaatay, raggii maaragtay ku kontaroolahayay kamid ahaa. Kitaabka labaad oo aan u gudbaynana waxaa weeye Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd nin la yidhaahdo ayaa maaragtay iskale xulbada. Marka waxa weeye Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd markuu ka hadlahayo, waa ninka caalam alislaami culamaa oo muxuu ahaa icjaaz alqur'aani wasuna, ninka hadda madaxda u ah weeye. Waa nin caana ama mufrad caalama ayuu ka yahay caalam alislaami oo aad maaragtay loo garanhayo. Shaashadaha telefisyoonadana in badan baad ku aragteen isagoo ka hadlahayo Cabdilbasit Maxamed Sayd, Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd. Maasha Allah, waa nin labada maadaba aada aqoon ugu leh, aqoonta diiniga iyo aqoonta waxa weeyaan tibiga maadiga ah iyo waxa weeyaan midda nabawiga aba aad nin ugu xeel dheer weeye, oo acshaabtana mutakhasis ku ah, tibigan kaleetana mutakhasis ku ah. Bal la oran karo wuxuu leeyahay dawooyin xagga beerka ku saabsan oo asagu uu maaragtay iqtiraaxay oo asagu maanta uu hagaajiyey oo adduunka dhan laga isticmaalo. Waxaa jira iyadana dawo uu asagu sameeyey oo caalamiyan loo isticmaalo oo ku saabsan amraadul muxuu ahaa indhaha, sida maa zarqa ama maa waxa weeye biyaha cad ama biyaha maaragtay jaallaha, labadaasba maaragtay wuu leeyahay. Fayruusaadka ama dhibaatooyinka ku imaada beerka bini aadamka asagana wuxuu ku leeyahay iqtiraac buu kuleeyahay, dawo asagu sameeyey caalamiyan loo isticmaalahayo ayaa jirta. Aksara min 300 iyo muxuu ahaa ka badan kitaab yaa wuxuu asagu qoray iyo wuxuu maaragtay uu isagu ishraafay oo dictoornimo lagu wada qaatay ayaa maaragtay tuuran. Waa nin marka mustawe aqoomeed oo aada u heer sarreeyaa leh, waana nin reer Masara wey. Yani waxaa la oran karaa fani yani cudur waxna kasta oo maaragtay waxaad moodaa inuu kitaab mustaqila ka qoray, gaar ahaan amraad alcasriga.
Maanta maaragtay waxyaalaha dhibaatooyinkan casriga ah kitaab buu ka wada qoray. Aad kutub u badan oo kuwiisa ayaa maaragtay juuran adduunka oo laga wada faa'iidaysanaya, qaar Ingiriis loo bedelay iyo qaar maaragtay carabigoodiiba ah, qaar Faransiis loo bedelay. Ninkaasaan isaguna waxa weeyaan wuxuu leeyahay taxtawi alxulbatu, waxay aad xulbadu waxa weeyaan uga buuxda buu yidhi maadada la yidhaahdo alhilaam annabati. Hilaam annabati waa waxyaalaha keena qofku inayna caloosha fadhiisanin, cunada ay ku badan tahay marka uu cuno. Duruus hore oon soo sheegaynay waxaynu nidhi cunooyinka midhayaasha ay aadka ugu badan tahay waxa loo yaqaano alhilaam annabati, waxa weeye waa cunooyinka cunada caloosha aada u fura, sida qamandida, shaciirka, xulbada iyo baalka loo yaqaano muxuu ahaa, misirka bianwaacihi, digirta, guduur badan oo ay kamid tahay guduurta badriga la yihahdo muxuu ahaa badru qatuna iyo badru jarjiir iyo badru lfijl iyo badriga bahalka loo yaqaano, buduurta yani fara badan ayuu ka buuxaa. Waxyaalaha la dagaalama cholesterolka waxaan inaga dhane maanta adduunka oo dhibaatada ku wada haya, calool fadhigana la dagaalama, dhiiggana nadiifiya, duruunta dhan ee jidka ku jirtana maaragtay ee cagta mariya ayay kamid tahay. Mawaada caloosha jilcisana waxa weeyaan ay ka samaysantay caloosha nugleeya, bal weliba waxay samaysaa maadada ay geedka ay ku badnaato caloosha qofka xataa inaynan aada u qayliyin oo intay rogmato calooshiisi si fiican oo aan shuban bararaqna ahayn ay calooshiisii u baxdo, wax allaale iyo wixii ku labnaa oo masaakil ku ah caloosha kufarka in ay maaragtay ay banaanka u. Marka maadadaas ayna aad buu leeyahay naaska maaragtay caloosha waxaa lagu joojiyaa ishaalka waxa loo yidhahdo caloolbaxa, yani qofka shuban uu ku dhaco, daacun calooleedka oo kale calool shubanka uu ku dhaco waxaa lagu joojiye, lagula maaragtay dagaalamo calool fadhiga, waxaa lagu nadiifiyaa oy nadiifisaa caloosha, waxaa lagu nugleeyaa caloosha, waxaana waxyaalaha oo u badan ee maadada kalooyinka la yidhahdo laga helo, salonin geedka maadada la yidhahdo laga helo, taas oo loo isticmaalo cudurro badan oo maskaxda ku dhaca xitaa uu dawaa ayuu leeyahay, gaar ahaan saktada dimaaqiya waxa la yidhaahdo iyo shalada ricaashka dadka gargariirka ku dhaco, cudurrada ay ka dhashaan ayay maaragtay lagula dagaalamaa oo ay daweysaa buu leeyahay sheekhu. Yani waa cudurro khatar oo maskaxda ku dhaca. Sakta dimaaqiya waxaa la yidhahdaa qofka cross baalka loo yaqaano stroga ama dhiigkarka uu ku dhufto, cudurkan faalijka uu yidhahdo dhibaatada ka imaata, ama dadka inta systemka nerfiisu khalalka ku dhaco maskaxdii ee gergariira, inagu aynu dhahno hebel gergariir buu qabaa, ayaa lagaga hortagaa oo lagu daweeyaa ay daweysaa. Awraaqda xulbada wuxuu leeyahay waxaa ka buuxda maado la yidhaahdo carotin baa ka buuxa, oo iyaduna aad iyo aad muhim ugu ah waxa weeyaan agsidada waxa loo yaqaano, lana dagaalanta waxyaalaha maaragtay tashaquqaadka ku imaada muxuu ahaa meelaha oxygentu ku yaraha yaraato, iyadana waa laga helaa buu leeyahay. Mashruubkeeda marka waxaa kaloo lagu daweeyaa intifaakha dadka caloosha waxa weeyaan ay dibirto mar kasta, waa lagu daweeyaa waxa loo yaqaano xulbada buu leeyahay sheekhu. Sababta tahay waxaa ka buuxa buu leeyahay sawaail aad muhim ugu ah oo waxyaalaha intifaakha keenaysa oo dhan muudsanaysa ayaa ka buuxda buu leeyahay. Haweenka oo muxuu ahaa dhala waa la siiyaa buu leeyahay, waxay dhisaysaa oo hagaajinaysaa waxa weeyaan raximkii, waxay u kordhinaysaa caafimaad, waxay kordhinaysaa maadada oo muxuu ahaa estrojinka waxa la yidhahda maadada oo u eg bay kor u qaadaysaa, taasoo sabab ugu noqonaysa buu leeyahay haweenkii in maaragtay naafahooda xajmigooda uu kor u kaco, taasoo sabab ugu noqonaysa inay markay ilmaha nuujinayso caano badan ay yeelato islaamtii. Wuxuu la dagaalamaa ingeyga ku imaada, jafaafka ku imaada makaanka dumarka, gaar ahaan qeybta soo la soo xiriirta xubinta taranka, gaar ahaan haweenku markay dhiigga kasii baxayaan oo kale. Wuxuu maaragtay arrintaasuna waxay daruuri u tahay buu leeyahay kulanka zawjka iyo waxa weeye zawjadiisa ayay aada iyo aad daruuri ugu tahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bahasha la yidhahdo xulbada si caalamiyan abuu yidhi oo laguga hortagaa waxa la yidhahdo cholesterolka ayaa lagu dejiyaa oo maaragtay muudsanaysaa, ay cagta marinaysaa.
Sababtay tahay waxaa ka buuxa maadada hilaam aan hore u nidi iyo alyaaf baa ka buuxda. Mucadalaadka sonkortana hoos bay u dhigtaa. Cholesterolka markay hoos u dhigto, haddana qofka dadka sonkorta iyadana aad bay maaragtay hoos ugu dhigaysaa ama way balansi garaynaysaa qofka sonkortiisa. Tii hoos jirtayna kor bay usoo qaadaysaa, tii kor jirtayna hoos bay udhigaysaa. Waa dhinacii maaragtay sonkortii, dhinacii cholesterolkiina waa sida. Waxay aad iyo aad muxuu ahaa ugu tahay buu leeyahay muhim haweenka ilmaha nuujiye inay isticmaalaan baashaas iyada ah. Wax badan bay ufaa'ideynaysaa iyaga iyo maaragtay ilmahoodaba. Caano badanna ilmihii waa ka helahayaa, caafimaad badanna hooyadii way ka helaysaa. Hooyada caafimaadkeedana ilmaha caafimaadkiisa ayaa maaragtay ku xiran. Intaas iyadana waxaa iskale Cabdulbasit Maxamed Sayid. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa loo yaqaano Atib Alakhdar ayuu ku leeyahay, raxmatullahi calayhi. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Waxaan u gudbaynaa isagana ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Sayid Arnaud ayaan isaguna oo culimada waaweyn ee fanniga ayaan isagana u gudbaynaa. Wuxuu leeyahay isaguna doctorkaas isaga ah kitaabkiisa loo yaqaano Alcilaaj bilghidaai almutawaasin, isagana wuxuu ku leeyahay xulbadu markii intii la biyo lagu beriisiiyo haddana la kariyo, waxay caam ku tahay buu leeyahay cudurada caloosha in lagu daweeyo, gaar ahaan dadka qaba dheefshiid xumada iyo caloo macidada qaybta waxshiida iyo xididada, dadka maaragtay dhaban ku dhaco, shubanka oo kalooryada oo kale, kalooraha oo kale, isagana waa lagu joojiyaa. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay aalaamta xaydka, waxaa lagula dagaalamaa keliya ah dhibaatada ku imaata, waxaa lagula dagaala dheefshiid xumada, waxaa lagula dagaalamaa ama ay fiitisaa waxa loo yaqaano gaaska, calooshay nuglaysaa, waxaa lagula dagaalamaa hargabka, waxaa lagula dagaalamaa neefta, waxaa lagula dagaalamaa cudurrada laabta ku dhaca, waxaa lagula dagaalamaa romatismada, waxaa lagula dagaalamaa iltihaabka ku imaada waxa weeyaan cunaha iyo waxa weeye carabka labadiisa jirjir, waxaa lagula dagaalamaa cudurrada ku dhaca ee kaadihaysta. Wuxuu badiyaa caanaha haweenka ilmaha nuujiya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buu leeyahay lagu daweeyaa boogaha, waana lagu dhaqaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay cudurka kalabka la yiraahdo ee isha shaydaanka ama jinka bini aadamka, haweenka gaar ahaan markuu intuu leeyahay cudurka loo yaqaano dharbaanta, haweenka daamanka kaga dhacdo, iyadana waa lagu daweeyaa buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay caasanimada, iyadana caasanimada wadankana kor baa loogu qodaa buu leeyahay qofka maaragtay markii lagu daro weliba malabka madow iyo sinsinta markii laiskula sii daro iyo saliidda ama xabat albaraka. Saliideeduna waxa weeye aad bay muhim ugu tahay buu yidhi, iyadana jidhka ayay nuglaysaa haddii la helo qofkii isticmaala bahashaas iyada ah. Waxaan u gudbaynaa isagana ninka loo yaqaano Yusuf Abulxajaaj, kitaabkiisa Mucjam Alakhdar Alacshabi walnabataat atabiya ayaan isagana u gudbaynaa. Xulbada yuskeeda wuxuu leeyahay mazaayaadkeeda, waxaan ujeedaa tibiga ee mufiidka waxaa weeye buu leeyahay qaamat bacd macaamil alfaransiya biistikhraaj khulaasat alxulba wa tacbi'atiha fi zujaajatin wajacliha sharaaban lilnuxafaa biqasdi ziyaadati awzaanihim wa fatxi shahiyatihim liltacaami taxta asmaa'in tijaariyatin mutacadida. Wuxuu yihi shirkado maray Faransiis ah yaa waxay kasoo bixiyeen buu yihi mawaad xulbaday ka dhex bixiyeen, markaasay qaruurada ku shubeen, sharaab bay ka dhigeen ay leeyihiin dadka caatada ah lagu daweynaya iyo dadka cunadu ka xidhantay. Magacyo waxayna u kala bixiyeen kala duwan buu leeyahay oo un magacyadooda tijaariga ah ayaga ula socota, laakiin muhiimadii wixii waxay waxaa ka soo saareen waa un xulbade, wax kale maaha buu yacni ka wada. Amba saddex wuxuu leeyahay lambar labaan ujeedaa fawaaida waxa weeyaan ay leedahay xulbadu. Waxa uu leeyahay waa muqawi saliid, waxay leedahay muqawiya wax badan maaragtay tanshiid ku samaynaysa, weliba waxa weeyaan qanjidhada caanaha badiya haweenka markay ilmaha nuujinayaan, cunada ayay furtaa, waxay u fiican tahay jihaadka dheefshiidka, waxay aad iyo aad u nadiifisaa waxa weeyaan caloosha, waxay maaragtay jilcisaa caloosha. Xulbada waxaa ku jirtuu leeyahay qudro ay ku maaragtay furfuri karto dhammaan waxyaalihii khaldamo oo dhan, jidhkana ay ku siin karto waxa weeyaan xayawad iyo awood. Waxaana la dhihi karaa buu iyahoo si toosa loogu magacaabi karaa xulbadu inay tahay dawo dabiici ah oo aad iyo aad weliba waxtar u ah. Wuxuu leeyahay buduurta xulbadda waxaa isagana maaragtay lagu daweeyaa oo ay aada ugu fiican tahay haweenku markay dhalaan, makaanka ayay dib u celinaysaa. Xulbaddu waxaa kaloo waxa weeye taxdiir, waxa weeye ay aad maaragtay taxfiis ku samaynaysaa hormonaadka waxa weeyaan galmada ayay iyaduna aad iyo aad maaragtay u kordhinaysaa hormonaat aljinsiya sinaaciyan walati tadkhulu fi sunci almawaad altibiya almustakrajata fi taxdiid annasl. Waxaa iyadana maaragtay laga sameeyaa oo xulbada iyadana laga soo dhex bixiyaa oo laga sameeyaa mawaad lagu samayn karo taxdiidu nasli waxa la yidhaahdo ayaa maaragtay iyadana laga dhex bixin karaa oo laga samayn karaa. Awal hore inta badan waxay ka dhex samayn jireen bini aadamka jirkiisay ka dhex bixin jireen. Xulbada nafteedana waa laga heli karaa baa la yidhi, waa laga soo dhex bixi karaa oo dadkii si toosa ayada maaragtay loogala dhex baxo waa lagu samayn karaa. Yani fawaa'ida iyo waxa ku dhex jira badnaanteeda meesha iyadaa dad baa si xun marka u fahmay oo waxay dhaheen xulbadu tarankay hor istaagtaa bay dheheen, oo meeshaasay umaleeyeen inay tahay macnaheedu inay maaragtay ay tarankii hor istaagayso. Ma ahee, waxa weeye mushtaqaad ayada laga saaro yaa waxaa la isticmaali karaa intii la hagaajisto in maaragtay lagu badiyo mawaadii taranka keenaysay si ay intay u fasahaadiso ay dhalmadii u celiso. Ama markii ka aya ahaan loo isticmaalayo wayba korisaa oo haweenku ay ku dhacda buruuda jinsiya, haweenka ay ku ragga ay ku dhacda muxuu aha dacful jinsi, dadka taranku ka xumaado oo dhan waa la siiyaayo, waa lagu daweeya. Labada dhinacba si ay kor ugu soo qaado. Waa inagii hadda soo maraynay dhakhaatiirta iyagoo leh hormoonada oo estrogenka oo haweenka macnaha u badiya ayay kor usoo qaadaysaa. Waa inagii soo maraynay, waana utegi doonaa hadalada ay culimadu leeyihiin. Arrintaa marka waa si uu fahmi weye, yaan maaragtay halaga fiirsado. Macnaheedu marka waxaa macquula in dadka qaarkii ay si xun u isticmaalaan. Mari dhexdeeda waa nigin ka sheekeeyey, waxaan soo galay muqaaxi dad aad u fara badan ay joogaan. Nin baa wuxuu ugu sheekeynayaa dadkii bahasha la yidhahda sinjibiishaan aniga tijaabiyeyo, nin allaale iyo ninkii sinjibiil isku taabta islaan dambe ku xagi maayo, yani raganimadiisa eber bay baxaysaa. Muqaaxidan iyo ummadan buu ogaga sheekeynaya. Dee waadna garan kartaan Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay oo muxuu ahaa abad al abad maaragtay taagan oo joogto oo qur-aankii lagu dhex akrinayo inay ka madaro ay bini aadamkii dhannaa tarankiisii wixii sababta u ahaa inay hor istaagayso. Qofku isagoon xitaa cilmiyan u baarin oon u baarin maaragtay si daqiiqa wuxuu fahmi karaa inaynan iskeenaynin shay waxa weeyaan qur-aanka lagu sheegay oo haddana weliba waxa weeyaan quudkii ahlujannaha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay dadka ahlujannaha ninkii in 100 nin quwadood la siinayo. Wuxuu leeyahay qofkii isku taabta waa bes, maaragtay raganimadiisa waa u dhamaatay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay bay dhahaan. Xaqiiqatan mawaadan xagga caafimaadkaana aad ayay maaragtay usoo dhexgeli kartaa barnaamijkaas, inay dad badan meelaha qaarkood markay arkaan ay si xun intay u fahmaan ay maaragtay dhaafaan oo meeshii aan munaasabka ahayn meel aan meeshii munaasabka ahayd ama sidii hadalka loo yiri si aan ahayn ay u dhigaan. Waa macquul. Aan kasii gudubna marka arrintaa kusii dheeraan mayno. Fawaaida kaleeto ay xulbadu leedahay waxaa kamid a sharaab baa laga dhigtaa. Haweenka markuu dhiigku ku joogsado oo dhiigga imaatinkiisa uu ku yaraado, iyagana intay laba qaado xulbada midhaheeda ay ku bariisiiyaan biyo, bay subaxii intay isdhex qacsiiyaan ama kariyaan ay saddex qaadoo malaba ku daraan, bay dhiigga imaatinkiisa ku badinayaan. Waxaa loo isticmaalaa xulbada iyadana Saddex jeer iyadana intii la qaso sidaas oo kale, ninka oo maaragtay dadka caatooba way isku cayirin karaan. Ninka doonaya ragnimadiisa inuu kor u qaado, 3 galaas oo xulbada buu maalintii isaguna cabahaya. Soomaaliduna waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo aniga xulbadda way fiican tahay, laakiin urkeedaan necbahay. Taana horaan isugu sheegnay oo shayga danta kuugu jirta ee caafimaadkaa uu ku jiro in la yidhaahdo aniga waa necbaa oo qofku naftiisa addoon u noqdo, waa waxyaalaha maanta mushkilada ku ah caafimaadkii bulshada. Qof weyn oo mas-uul aba laga yaaba inaad maqasho isagoo le shaygan waa fiican yahay, laakiin buu raacsiinayaa anaa neceb. Bimacnaa naftiisii uu addoon u yahay wey. Qof aan naftiisa ka xoroobin caafimaadkiisa ma hagaajin karo. Qof waalid ah oo caruur dhalay oo mas-uul ah inuu ilmihii waxay u wanaagsanaa uu ilmihiisa waxa u wanaagsanaa uu siin waayo oo yidhaahdo anaan ka helin urkeedaa necbahay. Hadda waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda inay ku maaragtay 24-ka saac ay siinayso mucalcaanayowgan maaragtay oo ilmaha ayna awood u leedahay hadday xulbada isticmaasho inuuna ilmihii caanahan una la siinin maaragtay inaan la siinin caanahan maaragtay mujafafka ee la hagaajiyo sanaaciga. Intaa waxay u diidaysaa ilmaheeda inay anfacdo, anaan ka helin urkeedaana ka helin, urkeedaana ka helin. Gabadh baa beri dhexdeeda waxaan ku iri, waxay tiri ilmihiiba waxba igama nuugo, oo waxay tiri maaragtay waan sii gurahayaa. Markaasaa ile xulbada isticmaal oo maalintii 2 galaas 3 galaas ka cab xulbada. Xataa dadka Itoobiyaanka ama salaamayba tiri urka iiga soo uri, xulbada iiga soo uri darteed baabana u salaamay. Marka waa nasiib darro qof waalida oo ilmihiisii wixii uu ku anfici lahaa sixadoodii iyo caafimaadkoodii inuu yidhaahdo aniga ma jecli waxaa. Inta badanna maanta mushkilada waxa waa hooyooyinka dhibaatada haysata Soomaaliyeed, taasaa kamid a. Bulshada Soomaalida waa dadka ugu tegistaa doona isbitaalada, waa dadka oo ugu daweysmi yar dawooyinka. Inta badanna hadda qof cunno u baahan dawadii waxba uma tarayso. Bulshada Soomaalida jirooyinkeeda inta ugu badan waxay uga imanaysa waa cunno xumo. Hadda qofkii markuu cunno xumo haysana dawadii waxba uma tarayso. Macnaheeda inaad cayrtihiin oona lacag haysanin oo wax wanaagsan maaragtay aan wax lagu gatana laayahay ma aha. Waa suu'ul idaara, waxa weeye waa naftii oo loo hogaansamay oo qofku maaragtay leeyahay un aniga waxaa ma jecli, waxaa kama helo, waxaasa laga bixinaya. Marka mashaakilka in haysatay kamid tahay. 3 galaas oo xulbada qofkii ninka ragga waxoogaa raganimada hoos uga dhacda hadduu maalintii 3 galaas oo xulbada cabo, asagana waxa weeye raganimadiisii cirkaasay maaragtay isaguna tegaysaa. Marka waa iyadana waa lagu daweeyaa dacful jinsiga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu daweeyaa lamber 6 waxa loo yaqaano muxuu ahaa haweenka iyagana ay ku dhacdo waxa loo yaqaano buruudat aljinsiya. Haween iyadana aan ninba u baahnayn oo maadada oo muxuu ahaa hormoonka dukuuriga intuu kor ugu soo kaco ninba aan waxba ku falaynin, ilaa dhowr iyo toban cudur, dhowr iyo 20 cudur bayna haweenka ugaga imaataa. Dacf waxaa loo yaqaano muxuu ahaa buruuda jinsiya, haweenkaasna iyagana aad bay u anfacaysaa. Waxaa kaloo ay anfacaysaa dadka ka qaba beeryarta jirada ka qaba, dadka beerka keliyaha jirada ka qaba. Dadka iyagaa waxay ku darsanayaan khal bay ku darsanayaan. Dadka ka jiran dhuunta ayadana sidoo kale. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay sheekhu isaguna bawaasiirta. Sheekhyadii hore horaa usoo maray iyagoo yidhi iyadana bawaasiirta waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay sheekhu waxa loo yaqaano boogaha. Waxaa lagu daweeyaa lafa xubno xanuunka, iltihaabaadka iyo xanuunada oo dhanna waaba lagu daweeyaa buu leeyahay. Waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca waxa weeye qanjidhada. Waxaa kaloo lagu daweeyaa haweenka uureyda ana inay isticmaalaan looma ogolo. Haweenka markay maaragtay ay uur qaadaan inay cunaan lama rabo, sababtay tahay way kasoo ridi kartaa ilmihii, sababtay tahay mawaadii dumarnimada ay xoojinaysaa. Markaasaa laga yaabaa inay khalal ku keento ilmihii maaragtay ay dhibaato ugu noqotay jihaadkiisa ama soo dhiciisa. Waxaa lagula dagaalamaa oo kale xulbada waxyaalaha dhanaanka caloosha gala, isna waa lagu zuuliyaa, isaalat alxamuuda oo caloosha ku dhaca. Waxaa kaloo lagu daweeyaa bahasha la yidhahdo muxuu aha xulbada markii iyada iyo sactarka iyo laysku daro shumaarka, waxaa loo yaqaano dhiigga nadiifintiisa.
Nimanka caloosha maaragtay geedahan aada u yaqaana waxay isku daraan geedka loo yaqaano xulbada, tiinka, timirta, zabiibka, cunaabka, timirta, waxaa xusheeda malabka. Waxayna ku daweeyaan cudurrada joogtada ee ku imaada neef mareenka, sida amraadu sadri oo weliba shaf xanuunka joogtada dadka qaba, dadka qaba neefta, dadka qaba waxa weeyaan neeftu ayna xoog uga soo baxayn, dayqa tanafuska qaba. Alaabtaas oo dhan markii sidaa la isugu dardaro, laisku karkariyo, cuduradaas oo dhan baa lagu daweeya. Waxaa kaloo lagula dagaalamaa buu leeyahay sheekhanu dadka dhiigyaridu ku imaato, wahanka uu maaragtay ku imaado, nugeylku, cuntadu ku yaraato, dadka waxa weeyaan dhismaha jirkooda uu xoogaa khalalka ku jiro, asagana waa lagu xoojiyaa. Wadaadadan fanniga wax ka qoran ama caafimaadkuna waxay dhahaan sideedaba taranka wanaagsan wuxuu ku dhex jiraa jidhka wanaagsan. Taranka wanaagsan wuxuu ku dhex jiraa jidhka wanaagsan. Jidhka caafimaadka qaba iyo taranka caafimaadka qabana ku jiraa. Waxaan u gudbaynaa sheekha waxa weeyaan kale, isagana waxaa la yidhahdaa qaamuus alacshaab walamraad ashaa'ica watadaawi binnabaataat. Waxaa iska leh sheekha la yidhaahdo Maxamed Khaalid Cuthmaan Shaqliy ayaa la yidhaahdaa. Xulbadda isaguna wuxuu leeyahay mukawinaadkeeda waxaa kamid ah, oo xulbadda mukawinaadkeeda waxaa kamid ah brotiinaad baa ka buuxa, waxaa ka buuxa waxa weeyaan amlaaxda macdaniga, fosfor baa ka buuxa, xadiid, calcium, vitamin baa ku jirta, vitamin A da indhaha weliba ufiicanna waa ku jirta, vitamin B baa ku jirta, vitamin D baa ku jirta. Waxaa ka buuxda buu leeyahay wa fiiha nisbatun caaliyatun min almawaad alcilaamiya. Kii hore ayaan usoo sheegnaya waxyaalaha caloosha maaragtay shukumaanka caloosha waxa weeyaan aad iyo aadka maaragtay u hagaajiya. Waxaa kaloo ka buuxa buu leeyahay dankiga, waxayna aad ula dagaalamtaa buu leeyahay, hoos u dhigtaa cholesterolka waxaa la yidhahdo ama nisbatu waxa weya sukari fi dam. Waxaa ka buuxa buu leeyahay axmaad aad u wanaagsan oo maaragtay qiimo badan. Subag baa ku jira oo weliba subagii naafica ahaa ee kii dhibka lahaa aan ahayna. Waxay leedahay buu leeyahay saliid sida yaansuunka saliidiisa oo kaleeta, fawaaida ay leedahay muxuu ahaa zayta kabid alxuudna leh. Khasaa'isteeda marka waxa weeye waxayna aad u tanshiidisaa buu leeyahay qanjidhada bankaariyeedka waxa la yidhaahdo oo ansaliinka hagaajiya. Waxayna nidaamisaa buu leeyahay ifraazaadkeeda ay soo saarayso hormoonka ansaliinka loo yaqaano. Waxayna hoos u dhigtaa buu leeyahay sonkorta kor ukaceeda. Waxay la dagaalamtaa xanuun oo dhan. Waxay nadiifisaa jihaaska waxa weeyaan caloosha. Waxay la dagaalamtaa dheefshiid xumada. Waxay la dagaalamtaa calool muxuu ahaa qofka calooshu soo maaragtay ay caloosha afuufanto oo markuu cuno yar cuno ay calooshiisa kor u afuunto, caloosha waxyaalaha kiciyana waa kamid. Wuxuu leeyahay maaragtay iyadana waxaa lagula dagaalamaa neefta xun ee caloosha ku jirta. Raganimadana ayay kor u qaadaa, haweenka naaska ilmaha nuujiyana aad bay u anfacdaa ayuu leeyahay. Cudurrada lagula dagaalami karo marka way fara badan yihiin buu leeyahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid a buu leeyahay in sonkorta ay hagaajiso, TB-da lagula dagaalamaa, mida weliba sambabada ku dhacda, neefta, dhiigyarida, calool xumada, fawaa'idaasay leedahay buu isaguna leeyahay sheekha isagaa, jazahu llahu khayran. Waxaan u gudbaynaa ninka loo yaqaana qaamuus alghidaa watadaawi linabaataat, mawsuuca ghidaa'iya saxiixa caama. Waxaana iskale doctoorkii la ohan jiray muxuu ahaa Axmed Qudama, oo raggii maaragtay aad fanniga u yaqaanay isaguna kamid ah, weliba inta badanna marjica u ah ragga aqoonta uleh fannigan, isaguna aad iyo aad looga faa'iidaysto. Cilmigan xadiidkana wuxuu leeyahay xulbadu waxay ka buuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana brotiinka, fosfoorka, fawaa'id u dhiganta saliidda la yidhahdo kabid alxood ayay leedahay buu leeyahay baasha loo yaqaano xulbadu. Mawaad aad u fara badan aana maaragtay oo waxtar ah ayaa ka buuxda. Haddaan waxyaalaha ay tarto wuxuu yidhi aan hala halayno, waxa weeyu yidhi horta waa lagu cayili karaa, waa cunno mutakaamila, calooshay hagaajin, laabtay hagaajisaa, waxay kordhisaa buu leeyahay, way soo dedejinaysaa hadday gabdhaha toos loo siiyo inuu durbo dhiigu ku dhaco oy durbo gashaantimoobaan gabdhaha, iyadana aad bay usoo kordhinaysaa. Dadka dhiigga yar Dadka waxa weeyaan dhismaha jidhkooda waxa weeyaan nugeelku ku jiro, iyadana waxa weeye waa lagu dhisaa buu leeyahay jidhka qofka. Cunaday furtaa, dadka caatadaa lagu cayiliyaa. Dadkii hore weliba wuxuu leeyahay intay malab ku daraan, intay biyo ku beriisiiyaan bay calool fadhiga muslimka ah iyo cudurada laabta ku dhaca iyo cunaha iyo hargabka iyo qabaha loo yaqaano neefta iyo xabka waxa weeyaan caloosha fadhiista ayay ku daweyn jireen. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay bawaasiirta. Waxaa kaloo lagu daweeyaa bacful jinsi oo ragga raganimadu maaragtay hoos uga dhacda, isaguna lagu daweeyaa. Waxaynu nidhi waa inuu 3 galaas ka cabo maalintii, oo ama biyo intii lagu bariisiiyo ama la kariyo oo lagu daro malab, ama intii biyo malab lagu daro waxa weeya 3 koob laga cabo markii bacful jinsiga lagu daweynayo weeye. Marka ninkii yidhahdo hadda aniga waa iga soo uri oo ma rabo, horay u taallaa. Waxaynu nidhi qofku hadduuna naftiisa ka xoroobin isma daweyn karo. Waxaa kaloo mufiid u tahay buu leeyahay sheekhan isaguna Ibnu Qudaama, oo ay aad maaragtay iyaduna ay ugu tahay maaragtay dadka caloosha xun, dadka caloosha soo dibirto. Waxaana aad ula dagaalantaa buu leeyahay waxa loo yaqaano gooryaanka. Wuxuu leeyahay xulbadu marka wax kaloo la dhihi kara male, waa in la yidhaahda buu yidhi hadday dadku ogaan lahaayeen fawaa'ida xulbadu ay leedahay lashtarawha bimithliha dahaban, iyada oo intay tahay oo dahaba ayay ku iibsan lahaayeen. Halkan isaguna waxaa u gudbaynaa isaguna Kunuuz Atib Ashacbi Albadiil baa la yidhaahdaa. Laba sheekh baa isla leh. Sheekhii horeen soo maray la oran jiray Cabdilbasit Maxamed Sayid, Professor Cabdilbasit Maxamed Sayid, iyo waxaa iskale Moxamed Mutawalla Shacraawi. Labadaa sheekh baa isla leh. Isaguna waa kitaab aada mufiid u ah, meelo badanna waxaa weeye taabanaya. Tib Nabawi, wasaaya Rasuul sala allahu alayhi wasalam lishifa, طعام الرسول، معجزات الشفاء، الوقاية والعلاج بالدعاء، صحيح العلاج بالحجامة، التحدي للأمراض بالصوم، تهذيب waxa weeyaan Almasri litadkirati Daawud, Alantaki Alraxma fi tibi walxikma. Kutubtaas oo dhan bay soo khulaaseeyeen. Cilmigan maanta xadiidkaana waa ku dhex dareen. Waa kitaab isaguna waxa weeyaan aad iyo aad mufiid u ah oo maasha allahu ah. Markii ugu dambeysay xajka tagay baan maaragtay kasoo galay Kunuud Atib Ashacbi Albadiil. Iyaguna waxay leeyihiin labadii sheekh oo isku darsaday baasha la yidhaahdo xulbadu fawaa'id badan bay leedahay. Fawaa'ida badan ay leedahay waxaa kamid ah, horta waxay leedahay xulbadu iyadoo waxaa la helayaa cagaar ah oo caleen ah. Caleenteeda iyadana aad bay maaragtay runtii mufiid u tahay. Waa la cunaa oo suuqa qudaarta lagu gadaa laga helaa, laakin Soomaalidu hadee qudaarahay taqaana waa iska maxduud. Xulbadu marka waxa weeye waxay u fiican tahay baa la yidhi caloosha way nugleysaa, calooshay waxay furtaa maaragtay baasha loo shahiyada qofka cunada ugu qaba ayay furaysaa, caanahay badisaa, waxyaalaha laisku cayiliyo ee xooggale oo laisku xoojiyo jidhka bini aadamka dhisa oo dhanna maba laga waayaa la yidhi xulbada. Intii la qariyo fasiis lagu sameeyo yaa lagu dhex daraa. In badan oo kiniinada aan cunnana waxaaba laga yaabaa waxa kuba jira caloosheeda gudaha kiniinka waxa weeyaan boodada bowdharka inay xulbo tahay waa macquul ay dheheen. In badan waxyaalaha la isku daweeyo. Waxay mufiid u tahay baa laleeyahay iyadana dadka beer bararka qaba iyo baalka loo yaqaano beeryarta. Iyadana waxay mufiid u tahay baa layidhi dadka qaba anjidhada laga hayo. Waxay mufiid u tahay baa layidhi iyadana dadka boogaha iyo dadka timuhu ka go-aan, iyadana mufiid bay u tahay. Weliba markii lagu daro bahasha loo yaqaano malabka ama timirta lagu daro iyo tiinka iyo xabka meelahan calo gala shafka isagana waa lagu daweeyaa. Hargabka iyo waxaan ujeedaa qufaca iyo waxyaalahaas oo dhan iyadana waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo markii biyo lagu qooyo isagana lagula dagaalamaa cudurrada ku dhaca sanbabka, calool fadhiga, bawaasiirta, qabowga, cudurrada caloosha ku dhaca oo maaragtay dhan. Wuxuu leeyahay wax kale ma dhihi karo haddaanu nahay labadan sheekha. Waxay leeyihiin law calima annaasu manaaficaha lashtarawha biwasniha dahaban. Wax kaloon dhahna garan mayne, intaasaan dhahaynaa baa layidhi. Dadku manaaficda ay leedahay xulbadu hadday ogaan lahaayeen wadankeeda Oo dahaba ayay ku gadan lahaayeen. Ghidaaun laa dawa, cunno oo waxaa iskale Doctor Sabri Qabani ninkii la ohan jiraa iskale. Waa kitaab mar hore la qoray, laakiin lasoo cusboonaysiiye mar kasta fawaa'idiisa darteed. Xulbada isaguna wuxuu leeyahay fawaa'ideeda lama soo koobi karo, waa wax aada u fara badan. Waxaana leenahay buu yiri, ma jiro dadkii culimada ahaa ee tibiga wax ka qoray qadiim iyo xadiis, kafaa biha sharafan, waxaa ugu filan buu yiri dadka nool iyo dadkii tegey intaba waxaa buu yiri ama kaga filaanaya dadka xulbadu in ay itifaaq ku yihiin waxtarkeeda, sharafna intaasaa ugu filan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buu yidhi, law yaclamu annaasu ma fiiha lashtarawha bimithliha dahaban. Isaguna sidaasuu kuleeyahay kitaabkiisa. Waxa weeye kitaabkiisa waxa weeye qiimaha badan oo Ghidaaun laa dawaa. Waxaan u gudbaynaa ninkii la odhan jiray isaguna Asraar alcilaaj bilacshaab walghidaa walazhaar, Abulfada, ninka la yidhahda Abulfida Moxamed Cizata Moxamed Caarif, oo ninka isaguna tibu nabawiga ragga laleeyahay caalam alislaami maanta way ugu aqoon badan yihiin ayuu maaragtay isaguna kamid yahay. Wuxuu leeyahay waxaa lagula dagaalamaa bahasha la yidhaahdo fawaaida ay leedahay markuu ka warramahayo xulbada, hadalladaan soo gaagaabsanaynaaye. Wuxuu leeyahay quruuxda ama boogaha ku imaada caloosha baa lagu daweeyaa, kaadiday badisaa, waxaa lagu nadiifiyaa waxa weeyaan kaadi haysta, waxaa lagula dagaalamaa cholesterolka, waxaa lagula dagaalamaa cudurrada dhabarka, waxaa lagula dagaalamaa gubashada, waxaa lagula dagaalamaa dadka xabeebta qaba, waxaa lagu dilaa buu leeyahay in jirta baasha Soomaalida utaqaano, waxaa iyaduna haweenka dhala iyo iyaduna aad bay maaragtay uxoojisaa, u xoojisaa makaankoodiina dib bay ugu nadiifisaa. Waxaa lagula dagaalamaa waxa weeyaan neefta xun ee caloosha ku jirta, dhuusalabay Soomaalidu tiraahdaa, gaaska iyo waxa weeyaan calool majiirka. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay iltihaabka ku imaada, xanuunada ku imaada waxa weeyaan xalqiga. Waxaa lagula dagaalamaa hoos u dhaca ama dhibaatada ku imaata caloosha. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay boogaha iyo waxyaalaha meelaha malaxaystay. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay isaguna waxyaalaha inagu aynu dhihi jiray xabu shabaab. Soomaalidu way laaximisaayo xabu shabaabka waxay dhahaan xubu shabaab bay la dhahaan, jacaylka dhalinyaraday ka dhigaan, maya waana xabu shabaab oo waa la kordhiga yeexada. Wuxuu leeyahay waxaa lagula dagaalamaa isagana waxa weeyaan qufaca iyo amraada sadriga. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay bahasha la yidhaahdo bawaasiirta. Waxaa lagula waxay nadiifisaa buu leeyahay, hagaajisaa beerka, waxay la dagaalantaa xabka. Waxaa lagu daweeyaa isagana boogaha. Waxaa maaragtay la iskaga daweeyaa qabowga waxaynu inagu naqaano. Waxay xoojisaa dhiigga, xabu shabaabkii aan sheegaynay. Dhiigga haweenka markuu maaragtay ka iman waayo isagana waa maaragtay way soo badisaa, caanahay badisaa. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay quruuraxa keliyaha gala ama kaadihaysta gala, raganimadana cirkaasay geysaa buu leeyahay. Gaar ahaan isagu wuxuu ku daray 200 oo garaam min alxulbati almadxuuna, 200 oo garaam oo xulbada maaragtay la shiidaya, maca 10 garaamaat fustuq alxalabi. Fustuq alxalabi bahalka la yihahdo markii la isku 10 garaam, 50 garaam oo badriga waxa weeyaan ama midhaha abuurka geedka loo yaqaano muxuu ahaa kaaroodka, baa la isku shiidahayaa buu leeyahay. Calaa naarin, intii la shiido waa dabka la saarahayaa, malab baa lagu darahayaa, markay isku yar hanuglaadaan ayaa xulbad lagu dhex ridahayaa, markaasaa waxa weeyaan si fiican looga farxalanayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu daweeyaa sankorowga, isagana lagu daweeyaa buu leeyahay sheekhu. Calool fadhigaa lagu daweeyaa. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay neefta, waxay furfurtaa buu leeyahay bararka. Waxaa lagula dagaalamaa agoolka, boogaha madaxa ku imaada. Waxay kor u qaadaa buu leeyahay makaanka hoos u dega haweenka qaarkood makaankooda intuu hoos u dhaco aada u xanuunada marka qaarkood. Waxay nadiifisaa buu leeyahay oo tansiiq ku samaynaysaa waxa weeyaan makaanka xubinta taranka, waana cayiliso oo dadkana way cayilisaa buu leeyahay xulbadu. Wax kale ma garanayo, waxaan dhahayaa buu yidhi, law calima annaasu ma fi lxulbati lashtarawha bimithliha dahaban. Wax kale ma dhahaye, dadku hadday ogaan lahaayeen fawaa'ida xulbadu ay leedahay, ayadoo kale oo dahaba ayay ku gadan lahaayeen.
Ninkii la odhan jiray asaguna muxuu ahaa, wuxuu ka diyaariyey ninka loo yaqaano Cabdulbasit isaguna Maxamed Sayd, kitaab mustaqilo asagu leeyahay oo aad ugaga hadlay xulbada ayaa jira. Asagana waa idin celinaya, waxaa la yidhahdaa 90 Cushba Shaafiya fi Bayt Alcataar. Wadamada Khaliijka oo dhan dadka dawadireedka yaqaana, wadamada kaleeto sida hadda muxuu ahaa Sham iyo Masar iyo inta badan waxaa laga yaabaa baa inaad maqasho cashaabiin, laakiin inta badan nimanka loo khaliijiyiinta oo dhan waxay u yaqaanaan cataariin, yana cataar bay dhahaan. Marka wuxuu geed kitaabkiisa la yidhaahdo Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayid 90 Cushba Shaafiya fi Bayt Alcataar ayuu aad ogaga hadlay, asaguna uu baxsi mustaqila ka diyaariyey, sabcada 52 halkaa ha laga fiiriyo, aad buu asagana oogaga hadlaya, jazahu llahu khayran. Waxaan u gudbaynaa isaguna doctoorkii la odhan jiray asaguna Axmed Shamsudiin. Xulbadu isaguna wuxuu leeyahay inta badan Ibnu Qudaama asagu daba socdaa, Axmed Ibnu Qudaama ayuu daba socdaa. Wuxuu leeyahay isaguna qiimaha ay leedahay xulbadu ee cunnada ah, ghidaa'iga ah, aad bay u sarreysaa, waa lagu cayilaa, aad baa loogu cayilaa. Waxaa kaloo maaragtay lagula dagaalamaa buu leeyahay sankorowga, baasha loo yaqaano muxuu aha cholesterolka. Waxaa kaloo lagula dagaalamaa buu leeyahay dadka tabarta daran, dadka waxa weeyaan dhismahooda hoos u dhacsan yahay. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay haweenka iyaguna bura ama magaanimada, haweenka aan maaragtay caano badan lahayn, iyagana waa lagula dagaalamaa. Ibnu Qudaama unbay inta badan ay daba socdaan. Law yaclamu annaasu ma fi lxulbati lashtarawha bimithliha dahaban, halkaasay kusoo wada gobay, kusoo wada aruursanaya. In Soomaaliya oo shaacira beri dhexdeeda waxaan gobaykiisa oo uu kaga hadlaya qaadka yaa wuxuu kusoo gabagabaynayey mar kasta oo damco inuu gobay ka tiriyo, wuxuu lahaa: wale qaadku nimuu qaatay baan qayrkii la halmaalin, wale qaadku nimuu qaatay baan qayrkii la halmaanin. Waktigiina waa iga dhamaaday, kitaabo fara badanna waa ii hadheen iyo culimo badan oo ka hadlaysa muxuu ahaa xulbadda. Intaasaa ugu filan sharaf. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Axmed Shaakir, kolkuu risaaladii Imaamu Shaafici uu taxqiijinhayay, yaa wuxuu yidhi: risaaladan kafaa bihaa sharafan annahaa min taaliifi Shaafici, wakafaa bihi sharafan Imaamu Shaaficina anahu Shaafici, wakafaa bihi sharafan an anshura cilma Shaaficiyi bayna annaas. Anna waxaaba sharaf iigu filan buu yihi cilmigii Imaamu Shaafici inaan bulshada aan ku dhex faafiyo ba ana sharaf iigu filan. Waxaan leenahay marka culimada muslimiinta iyo brofesoradaas kala duwan inay isku raaceen law yaclamu annaasu ma fi lxulbati lashtarawha bimithliha dahaban, inay isku raaceen, kafaa biha sharafan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu wahidaayatuhu watiibu sanawaatihi, wajazakum allahu khayran.
Jazaka allahu khayran ya Sheekh Yusuf, xafidaka Allah waracaak insha Allah, miisaanka xasanaadkaada Allah kugu daro insha Allah. Shukran jaziilan insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Yusuf, Sheekh waa ka dhaxa khadka insha Allah, waa seexanaysaa malaynaya.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أخواني وأخواتي في الله جميعا، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، sidii ballanta noo ahayd maanta oo sabti ah oo noo diyaar muxaadaradii qayimkahayd oo ku saabsaneed xulbadda insha Allah billahi subxaana watacaala, fawaa'idadeeda iyo manfacada ay leedahay. Waxaan kusoo dhaweynay walaalkeena ama sheekheena fadiilat sheikh Sheekh Yuusuf Abajuwayri, xafidahu llahu waracaa. Sheikhuna falyatafadal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Caawa darsigeena wuxuu ku saabsan yahay dibul akhdarkii. Ballanteena waxay ahayd in badan u ballansanayn bahasha xulbada la yiraahdo in aan darsi mustaqila ka dhigno.
Caawana waxaan isleeyahay bal insha Allahu tacaala in aan bal atibada waxyaalaha ay isku itifaaqeen ee fawaa'ida xulbadu ay leedahay inaan maaragtay soo gudbiyo, aniga oo kitaab kitaab iyo dhakhtar walba kitaabkiisa waxa uu kaga hadlay, anigoo insha Allahu tacaala idiin sheegahaya si aad u ogaataan culimada kala duwan mutakhasisiinta ku ah ama ku xeel dheer fanigan muxuu ahaa tibul acshaabka, jihooyin badan oogaga maaragtay uu daraaseeyey. Qaar kamida waxay u daraaseeyeen fawaaida ay leedahay, qaar kamida waxay u daraaseeyeen fawaaida ay leedahay iyo muxuu ahaa icjaazka ku jira ay maaragtay laga faa'iidahayo, yana waxyaalaha ku jira oo cajiibka ah oo maaragtay laga faa'iidahayo. Qaarkoodna waxa weeye cunno ahaan oo dawo ahaan ah bay uga hadleen. War marka si waxaa la yidhahdaa shayga markii la rabo qiimihiisa inaad ogaatid waa inaad ka dhegaysato culimo kala duwan, profesoro iyo dhakhaatiir iyo dad maaragtay kala duwan. Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray raxmatullahi calayhi: idaa aradta an taclama khata'a shaykhika fajlis ilaa gayrihi. Haddaad rabto sheekhaada inuu khaldan yahay, wax ka khaldan yihiin inaad ogaato haddaad doonayso, sheekhyo kaleetaa la waraystaa oo duruusta laga qaataa. Cilmigu marka wuxuu u baahan yahay in laga ruxdo culimada. Inba meel baa laga yaabaa mid wax ka qarsoomay baa laga yaabaa ka kale inugu Ilaahay u furo subxaanahu watacaala. Maadadii cilmiga ahayna kama dhex baxaysa dadkii. Haddaad markaad mid mucayana ku tacalluqda, waxaa macquula inay fawaa'id badan ku dhaafto. Saa darteed marka dadka dalabatul cilmiga in la xadido oo dad mucayan ah oo lagu xidho waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan inay maaragtay meelo badan, kutub badan iyo culimo badan iyo maaragtay dad badan oo kala duwan inay wax ka dhegaystaan, si maskaxdooda ay u waasic noqoto oo cuqdada iyo taqayudka uu xaqa basaa lagu taqayudi karaa. Xaq ragguna xaqa ma aha, xaqaa ragga lagu gartaa ee ragga xaqa laguma garto sideedaba. Marka in waxaa la rabaa bal faa'iidadiisi loo helo in tanawuc la sameeyo caawo. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala bal aad maskaxdiina u fura. Waxaa laga yaabaa inay dheeraato oo wakti badan qaadato, sababto ay tahay waxaa agtayda yaalaan umalaynayaa 10 kitaab in ka badan oo dhakhaatiir kala duwan ay leeyihiin ay fanniga wax ka qoreen, maaragtay xulbada wax ka qoray, kuwa mushtaraka ku ahoo maaragtay isla diraaseeyey oo maaragtay profesorada waaweyn oo muslimiinta caamku ah oo isla sameeyey muxuu ahaa baxsiga, iyo kuwa nin walba goonidiisa uu uleeyahay oo buxuud caalami ah oo maaragtay cilmi baarid caalami ah oo la sameeyey, iyo kutub maaragtay mutanaawal ah adduunka oo dhan, luuqado badanna lagu turjumay baa hortayda yaala. Marka waxaan doonayaa marka sheekh walba in aan maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan uu yidhi inaan maaragtay soo gudbiyo, anoo weliba idin tilmaamahaya safxada uu maaragtay kaga hadlay, si aad idinkuna maaragtay fawaaidii aad usii heshaan oo baxsigii usii dabagashaan. Bal insha Allahu tacala marka maskaxda aad ha loo furo oo hala isku dayo tafarqiga meelaha qaarkood ay ku kala duwanaanayaan in la isticaabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa marka kitaabka ugu horeeya, Mawsuucat aladwiyat altibiya tabiiciya, atadaawi bilacshaab walkhudaar walfawaakih. Waxaa diyaariyey fariiq cilmi ah, waxaana ishraaf ku sameeyey diyaarinta kitaabkaas isagaa Doctor Samir Cabdulkhaaliq Alcaqaar ayaa ku sameeyey. Xulbada marka markuu ka hadlayay alxulba, kama soo hadho shayga magaciisa, waxay ka imaatay min alxalaba, lisid bay ka imaatay. Haweenka markay ilmaha dhalaan baa aada loo siin jiray iyo dadkii la siin jiray waxyaalaha lagu daweeyey, laakiin asal waa dararin, waa dararisa wey iyo caanaha badan fakinaysay oo maaragtay xalabada ahayd, yani lisi jirtay haweenka oo maaragtay caano badan ka qaadi maaragtay ay ku darari jireen si ilmaha ay u koriyaan.
Waxaa la wariyaa horta luuqada Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa xulbada fenugreek, saas oo kaleetaa lagu yidhahda, waa fenugreek, fenugreek. Waa luuqadaas, aniga iskuma fiicnin, ka fiirsada meelaha. Waxaa la wariyaa oo ay dadka dhakhaatiirta qaarkood iyo culimada muslimiinta qaarkood ay soo wareejiy ay soo guuriyaan ninkii la odhan jiray Xaris ibnu Kilda, Sacd ibn Abi Waqaas oo xanuunsan baa loogu yeeray dhakhtar. Markaasa waxaa loo yeeray Xaris ibnu Kilda, ninkii la odhan jiray dhakhtarka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi xulbad ha loogu qaso waxa weeye cajwada, ninka wax kale ma haye, waxa weeyaan labadaas ha la isugu qasoo yiri xulbad. Marka isku daweeya maaragtay xulbad buu yiri, oo markii qofku sidan oo kale u jiran yahay xulbadda ha loogu daro. Marka inay sugan tahay iyo inaydan sugnayn asartaas iyada ah wax aniga sanad oon uhayo ma jiro, laakiin un culimada un baanu kutubtooda un baan ku aragnay. Sanad ahaan marka uma garanayo inay asaxday iyo inayna asixin. Culimada dhakhaatiirta waxay itifaaq ku yihiin hal arrin oo aada iyo aad daruuri waa in la ogaado, ay daruuri tahay, oo maxay tahay? Waxaa itifaaq ah oo isku raacsan yihiin law calima annaasu manaaficaha lashtarawha biwasniha dahaban. Atibada nimanka dhakhaatiirta waxay dhaheen law calima annaasu, riwaayadaha kala duwan, law calima annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen manaaficaha, manaafica xulbada hadday ogaan lahaayeen, lashtarawha way ku gadan lahaayeen biwasniha dahaban, inta garaam ay tahay oo dahaba bay ku iibsan lahaayeen hadday og yihiin dadku muxuu ahaa fawaa'ida ay leedahay. Saas darteed waxa weeye waa daruuri oo gaal iyo islaamba aad baa loo isticmaalaa. Waxyaalaha ka buuxa waxaa kamid a, waxaad ka ogaan doontaan waxyaalaha lagu daweeya ayaad ka ogaan doontaan fawaa'ida ku dhex jirta. Brotiin baa ka buuxa, waxaa ka buuxa phosphor, waxaa ka buuxa colon, waxaa ka buuxa nasha, waxaa ka buuxa pericolonolin. Waa labada maado oo muhimka u ah oo notokinka bahalka loo yaqaano oo vitamin B-ga xamdigiisa maaragtay ka dhasho. Waxay leedahay saliid, saliideedana waxay aada ugu eg tahay oo waxa laga faa'iido ay aada ugu eg tahay waxaa loo yaqaano zayd kabid ilxood, maalka xuudka la yidhaahdo beerkiisa saliidiisa ayay aada u shabahdaa oo ay maaragtay ugu eg tahay xagga wax soo saarka iyo fawaa'ida ay leedahay. Marka waa wax aada u faa'iido badan. Fawaa'ida ay leedahay baa yani lagu matalaa arrintaas iyada ah. Qiimaadka, qiimaha qidaa'iga ah ay leedahay bahasha loo yaqaano xulbadu waxaa weeye waxaa lagu daweeyaa number 1 calool fadhiga, weliba musminka ah. Waxaa intii biyo lagu qooyo ayaa malab lagu qasaa. Waxaa lagu daweeyaa bawaasiirta, ayadana waa la cabaa intii malab lagu daro. Waxaa lagu daweeyaa amraadu sadri, cudurrada laabta ku dhaca ama shafka ku dhaca, adiga neef mareenka dheh, isagana waa la qaasa intii biyo lagu qooyo lagu bariisiya malab lagu daraa. Ama waxa weeye intii la kariyo oo 10 daqiiqa camal la kariyo baa lagu daraa maaragtay muxuu ahaa malab. Waxaa lagu furaa dadka qaba cunadu ka hor imaatay, waxay u furtaa cunada, waxay xoojisaa caloosha, waxay maaragtay aad la dagaalantaa ama ay qofka calooshiisa ka fiijisaa ama ay ka erisaa waxa loo yaqaano gooryaanka. Waxaa lagu daweeyaa caatanimada, dadka caatada ka sheeganaya oo uu ku haya maaragtay cuno kastoon cuna waxba way ii tari leedahay. Caatadana waa lagu daweeyaa iyadana, oo wasanka iyo qofka culeyskiisa ay kor u qaadaa xulbadu. Waxaa lagula dagaalamaa cudurrada ku dhacaa muxuu ahaa bahasha loo yaqaano xameetida. Waxaa lagula dagaalamaa iyadana oo maaragtay lagu Lagula dagaalamaa caana yarida haweenka ilmihii waxba ayna ka helaynin, inay ilmaha naas ka helin. Waxaa lagula dagaalamaa oo isagana maxaan jeedaa, isagana wuxuu u wanaagsan yahay maanta dumar badan oo dhaqamo badan oo aan maaragtay dadka muslimiinta ayna lahaan jirin baa soo kordhay. Dhaqamada soo kordhay waxaa kamid ah gabdho doonahaya inay maaragtay naasahooda waaweyneeyaan oo maaragtay xoog u yeelaan, ma garanaya wax laga faa'iidayo. Taasna intay dawooyin sunna iyo balaayo ay ismaqaarkooda marin lahaayeen, subax walba inay bakeeri xulbada inay cabaan ayay ku samayn karaan arrintaas oo u aada u anfacaysa. Sababto ay tahay marba haddii ay caanaha badin hayaan, naasihiina waa weyweyneynaayaan, aad bay maaragtay mufiid ugu yihiin. Haddii saliideeda la helana laba saddex nuqtaba kasii fiican. Waxaa lagu daweeyaa oo kale xulbada iyadana dawo u tahay dadka timuhu ka go-aan, doonaya inay maaragtay timahooda ka dhamaato waxa loo yaqaano jacabka iyo go-a iyo inuu ka dhamaado qofka doonaya, isagana waxa weeye xulbaduu cabahaya. Haddii kale xulbada biyaheeda intuu karkariyo ayuu ku dhaqahayaa. Kitaabkaas waxa weeye aan hadda idiin akriyay, sheekhii aan maaragtay magaciisa yani lajno dhan baa diyaarisay oo fariiq cilmi ayaa fariiq dhan baa maaragtay diyaariyay kitaabka isaga ah. Waxaana ishraafay Doctor Samir Cabdilkhaliq Alcaqaar ama Caqaar ayaa ishraafay oo si fiican maaragtay wax uga qayb qaatay, raggii maaragtay ku control ayay kamid ahaa. Kitaabka labaad oo aan u gudbaynana waxaa weeye Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd nin la yidhaahdo ayaa maaragtay iskale xulbada. Marka waxa weeye Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd markuu ka hadlahayo, waa ninka caalam alislaami culamaa oo muxuu ahaa icjaaz alqur'aan wasuna, ninka hadda madaxda u ah weeye. Waa nin caana ama mufrad caalam ayuu ka yahay caalam alislaami oo aad maaragtay loo garanhayo. Shaashadaha telefisyoonadana in badan baad ku aragteen isagoo ka hadlahayo Cabdilbasit Maxamed Sayd, Doctor Cabdilbasit Maxamed Sayd. Maasha Allah, waa nin labada maadaba aada aqoon ugu leh, aqoonta diiniga iyo aqoonta waxa weeyaan tibiga maadiga ah iyo waxa weeyaan midda nabawiga aba aad nin ugu xeel dheer ay culimadu leeyihiin. Arrintaa marka waa si uu fahmi weye, yaan maaragtay halaga fiirsado. Macnaheedu marka waxaa macquula in dadka qaarkii ay si xun u isticmaalaan. Mari dhexdeeda waa nigin ka sheekeeyey, waxaan soo galay muqaaxidad aad u fara badan ay joogaan. Nin baa wuxuu ugu sheekeynayaa dadkii bahasha la yidhahda sinjibiishaan aniga tijaabiyeyo, nin allaale iyo ninkii sinjibiil isku taabta islaan dambe ku xadi maayo, yani raganimadiisa eber bay baxaysaa. Muqaaxidan iyo ummadan buu ugaga sheekeynaya. Dee waadna garan kartaan Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay oo muxuu ahaa abad al abad maaragtay taagan oo joogto oo qur-aankii lagu dhex akrinayo inay ka madaro ay bini aadamkii dhannaa tarankiisii wixii sababta u ahaa inay hor istaagayso. Qofku isagoon xitaa cilmiyan u baarin oon u baarin maaragtay si daqiiqa iyo wuxuu fahmi karaa inaynan iskeenaynin shay waxa weeyaan qur-aanka lagu sheegay oo haddana weliba waxa weeyaan quudkii ahlujannaha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay dadka ahlujannaha ninkii in 100 nin quwadood la siinayo. Wuxuu leeyahay qofkii isku taabta waa bas, maaragtay raganimadiisa waa u dhamaatay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay bay dhahaan. Xaqiiqatan mawaadan xagga caafimaadkaana aad ayay maaragtay usoo dhexgeli kartaa barnaamijkaas, inay dad badan meelaha qaarkood markay arkaan ay si xun intay u fahmaan ay maaragtay dhaafaan oo meeshii aan munaasabka ahayn, meel aan meeshii munaasabka ahayd ama sidii hadalka loo yiri si aan ahayn ay u dhigaan. Waa macquul. Aan kasii gudubno marka arrintaa kusii dheeraan mayno. Fawaaida kaleeta ay xulbadu leedahay waxaa kamid a sharaab baa laga dhigtaa. Haweenka markuu dhiiggu ku joogsado oo dhiigga imaatinkiisa uu ku yaraado, iyagana intay laba qaado xulbada midhaheeda ay ku bariisiiyaan biyo, bay subaxii intay isdhex qaadsiiyaan ama kariyaan ay saddex qaadoo malaba ku daraan.
Bay dhiigga imaatinkiisa ku badinayaan. Waxaa loo isticmaalaa xulbada iyadana saddex jeer iyadana intii la qaso sidaas oo kale ninka oo maaragtay dadka caatooba way isku cayirin karaan. Ninka doonaya ragnimadiisa inuu kor u qaado 3 galaas oo xulbada buu maalintii isaguna cabahaya. Soomaaliduna waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo aniga xulbada way fiican tahay laakiin urkeedaan necbahay. Taana horaan isugu sheegnay oo shayga danta kuugu jirta ee caafimaadkaa uu ku jiro in la yidhaahdo aniga waa necbaa oo qofku naftiisa addoon u noqdo waa waxyaalaha maanta mushkilada ku ah caafimaadkii bulshada. Qof weyn oo mas-uulaba laga yaaba inaad maqasho isagoo le shaygan waa fiican yahay laakiin buu raacsiinayaa anaa neceb. Bimacnaa naftiisii uu addoon u yahay wey. Qof aan naftiisa ka xoroobin caafimaadkiisa ma hagaajin karo. Qof waalid ah oo caruur dhalay oo mas-uul ah inuu ilmihii waxay u wanaagsanaa uu ilmihiisa waxa u wanaagsanaa uu siin waayo oo yidhaahdo anaan ka helin urkeedaa necbahay. Hadda waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda inay ku maaragtay 24-ka saac ay siinayso mucaanayowgan maaragtay oo ilmaha ayna awood u leedahay hadday xulbada isticmaasho inuuna ilmihii caanahan una la siinin maaragtay inaan la siinin caanahan maaragtay mujafafka ee la hagaajiyo sanaaciga. Intaa waxay u diidaysaa ilmaheeda inay anfacdo anaan ka helin urkeedaana ka helin, urkeedaana ka helin. Gabadh baa beri dhexdeeda waxaan ku iri, waxay tiri ilmihiiba waxba igama nuugo oo waxay tiri maaragtay waan sii gurahayaa. Markaasaa ile xulbada isticmaal oo maalintii 2 galaas 3 galaas ka cab xulbada. Xataa dadka Itoobiyaanka ama salaamayba tiri urka iiga soo uri, xulbada iiga soo uri darteed baabana u salaamay. Marka waa nasiib darro qof waalida oo ilmihiisii wixii uu ku anfici lahaa sixadoodii iyo caafimaadkoodii inuu yidhaahdo aniga ma jecli waxaa. Inta badanna maanta mushkilada waxa u ah hooyooyinka dhibaatada haysata Soomaaliyeed taasaa kamid ah. Bulshada Soomaalida waa dadka ugu tagistaa doona isbitaalada, waa dadka oo ugu daweysmi yar dawooyinka. Inta badanna hadda qof cunno u baahan dawadii waxba uma tarayso. Bulshada Soomaalida jirooyinkeeda inta ugu badan waxay uga imanaysa waa cunno xumo. Hadda qofkii markuu cunno xumo haysana dawadii waxba uma tarayso. Macnaheeda inaad cayrtihiin oona lacag haysanin oo wax wanaagsan maaragtay aan wax lagu gatana laayahay ma aha. Waa suu'ul idaara. Waxa weeye waa naftii oo loo hogaansamay oo qofku maaragtay leeyahay aniga waxaa ma jecli, waxaa kama helo, waxaasa laga bixinaya. Marka mashaakilka in haysatay kamid tahay. 3 galaas oo xulbada qofkii ninka ragga waxoogaa raganimada hoos uga dhacda hadduu maalintii 3 galaas oo xulbada cabo, asagana waxa weeye raganimadiisii cirkaasay maaragtay isaguna tegaysaa. Marka waa iyadana waa lagu daweeyaa dacful jinsiga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu daweeyaa lamber 6 waxa loo yaqaano muxuu ahaa haweenka iyagana ay ku dhacdo waxa loo yaqaano buruudat aljinsiya. Haween iyadana aan ninba u baahnayn oo maadada oo muxuu ahaa hormoonka dukuuriga intuu kor ugu soo kaco ninba aan waxba ku falaynin ilaa dhowr iyo toban cudur, dhowr iyo labaatan cudur bayna haweenka ugaga imaataa. Dacf waxaa loo yaqaano muxuu ahaa buruuda jinsiya. Haweenkaasna iyagana aad bay u anfacaysaa. Waxaa kaloo ay anfacaysaa dadka ka qaba beeryarta jirada ka qaba, dadka beerka keliyaha jirada ka qaba. Dadka iyagaa waxay ku darsanayaan khal bay ku darsanayaan. Dadka ka jiran dhuunta ayadana sidoo kale. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay sheekhu isaguna bawaasiirta. Sheekhyadii hore horaa usoo maray ayagoo yidhi iyadana bawaasiirta waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay sheekhu waxa loo yaqaano boogaha. Waxaa lagu daweeyaa lafa xubno xanuunka, iltihaabaadka iyo xanuunada oo dhanna waaba lagu daweeyaa buu leeyahay. Waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca waxa weeyaan qanjidhada. Waxaa kaloo lagu daweeyaa haweenka uureyda ana inay isticmaalaan looma ogolo. Haweenka markay maaragtay ay uur qaadaan inay cunaan caano badanna ilmihii waa ka helahayaa, caafimaad badanna hooyadii way ka helaysaa. Hooyada caafimaadkeedana ilmaha caafimaadkiisa ayaa maaragtay ku xiran. Intaas iyadana waxaa iskale Cabdulbaasit Maxamed Sayid. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa loo yaqaano Atib Alakhdar ayuu ku leeyahay raxmatullahi calayhi. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Waxaan u gudbaynaa Isagana ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Sayid Arnaoud ayaan isaguna oo culimada waaweyn ee fanniga ayaan isagana u gudbaynaa. Wuxuu leeyahay isaguna doctorkaas isaga ah kitaabkiisa loo yaqaano Alcilaaj bilghidaa almutawaasin, isagana wuxuu ku leeyahay xulbadu markii intii la biyo lagu bariisiiyo haddana la kariyo, waxay caam ku tahay buu leeyahay cudurada caloosha in lagu daweeyo, gaar ahaan dadka qaba dheefshiid xumada iyo caloo macidada qaybta waxshiida iyo xididada, dadka maaragtay dhaban ku dhaco shubanka oo kalooryada oo kale, kalooraha oo kale, isagana waa lagu joojiyaa. Waxaa lagula dagaalamaa buu leeyahay aalaamta xaydka, waxaa lagula dagaalamaa keliya ah dhibaatada ku imaata, waxaa lagula dagaalamaa dheefshiid xumada, waxaa lagula dagaalamaa ama ay fiitisaa waxa loo yaqaano gaaska, calooshay nuglaysaa, waxaa lagula dagaalamaa hargabka, waxaa lagula dagaalamaa neefta, waxaa lagula dagaalamaa cudurrada laabta ku dhaca, waxaa lagula dagaalamaa romatismada, waxaa lagula dagaalamaa iltihaabka ku imaada waxa weeyaan cunaha iyo waxa weeye carabka labadiisa jirjir, waxaa lagula dagaalamaa cudurrada ku dhaca ee kaadihaysta. Wuxuu badiyaa caanaha haweenka ilmaha nuujiya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buu leeyahay lagu daweeyaa boogaha, waana lagu dhaqaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay cudurka kalafka la yidhaahdo ee isha shaydaanka ama jinka bini aadamka, haweenka gaar ahaan markuu intuu leeyahay cudurkan loo yaqaano dharbaanta haweenka daamanka kaga dhacdo, iyadana waa lagu daweeyaa buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu daweeyaa buu leeyahay caasanimada, iyadana caasanimada wadankana kor baa loogu qodaa buu leeyahay qofka maaragtay markii lagu daro weliba malabka madow iyo sinsinta markii laiskula sii daro iyo saliidda ama xabat albaraka. Saliideeduna waxa weeye aad bay muhim ugu tahay buu leeyahay, iyadana jidhka ayay nuglaysaa haddii la helo qofkii isticmaala bahashaas iyada ah. Waxaan u gudbaynaa isagana ninka loo yaqaano Yusuf Abulxajaaj, kitaabkiisa Mucjam Alakbar Alacshabi walnabataat Atabiya ayaan isagana u gudbaynaa. Xulbada yuskeeda wuxuu leeyahay mazaayaadkeeda, waxaan ujeedaa tibiga ee mufiidka waxaa weeye buu leeyahay qaamat bacd macaamil alfaransiya biistikhraaj khulaasat alxulba wa tacbi'atiha fi zujaajatin wajacliha sharaaban lilnuxafaa biqasdi ziyaadati awzaanihim wa fatxi shahiyatihim liltacaami taxta asmaa'in tijaariyatin mutacadida. Wuxuu yihi shirkado maray Faransiis ah yaa waxay kasoo bixiyeen buu yihi mawaad xulbaday ka dhex bixiyeen, markaasay qaruurada ku shubeen, sharaab bay ka dhigeen ay leeyihiin dadka caatada ah lagu daweynaya iyo dadka cunadu ka xirantay. Magacyo waxayna u kala bixiyeen kala duwan buu leeyahay oo un magacyadooda tijaariga ah ayaga ula socota, laakiin muhiimadii wixii waxay waxa ka soo saareen waa un xulbade, wax kale maaha buu yacni ka wada. Amba saddex wuxuu leeyahay lambar labaan ujeedaa fawaaida waxa weeyaan ay leedahay xulbadu, waxa uu leeyahay waa muqawi saliid, waxay leedahay muqawiya wax badan maaragtay tanshiid ku samaynaysa, weliba waxa weeyaan qanjidhada caanaha badiya haweenka markay ilmaha nuujinayaan, cunada ayay furtaa, waxay u fiican tahay jihaadka dheefshiidka, waxay aada iyo aada u nadiifisaa waxa weeyaan caloosha, waxay maaragtay jilcisaa caloosha. Xulbada waxaa ku jirtuu leeyahay qudro ay ku maaragtay furfuri karto dhammaan waxyaalihii khaldamo oo dhan, jidhkana ay ku siin karto waxa weeyaan xayawad iyo awood. Waxaana loo la dhihi karaa buu iyahoo si toosa loogu magacaabi karaa xulbadu inay tahay dawo dabiici ah oo aad iyo aad weliba waxtar u ah. Wuxuu leeyahay buduurta xulbada waxaa isagana maaragtay lagu daweeyaa oo ay aada ugu fiican tahay haweenku markay dhalaan, makaanka ayay dib u celinaysaa. Xulbadu waxaa kaloo waxa weeye taxdiir, waxa weeye ay aad maaragtay taxfiis ku samaynaysaa hormonaadka waxa weeyaan galmada ayay iyaduna aad iyo aad maaragtay u kordhinaysaa hormonaat aljinsiya sinaaciyan walati tadkhulu fi sunci almawaad altibiya almustakrajata fi taxdiid annasl. Waxaa iyadana maaragtay laga sameeyaa oo xulbada iyadana laga soo dhex bixiyaa oo laga sameeyaa mawaad lagu samayn karo taxdiidu nasli waxa la yidhaahdo ayaa maaragtay iyadana laga dhex bixin karaa oo laga samayn karaa. Awal hore inta badan waxay ka dhex samayn jireen bini aadamka jirkiisay ka dhex bixin jireen. Xulbada nafteedana waa laga heli karaa baa la yidhi, waa laga soo dhex bixi karaa oo markii si toosa ayada maaragtay loogala dhex baxo waa lagu samayn karaa. Yani fawaa'ida iyo waxa ku dhex jira badnaanteeda meesha iyadaa dad baa si xun marka u fahmay oo waxay dhaheen xulbadu tarankay hor istaagtaa bay dhaheen, oo meeshaasay u maleeyeen inay tahay macnaheedu inay maaragtay ay tarankii hor istaagayso. Ma ahee, waxa weeye mushtaqaad ayada laga saaro yaa waxaa la isticmaali karaa intii la hagaajisto in maaragtay lagu badiyo mawaadii taranka keenaysay si ay intay u fasahaadiso ay dhalmadii u celiso. Ama markii ka aya ahaan loo isticmaalayo wayba korisaa oo haweenku ay ku dhacda buruuda jinsiya, haweenka ay ku ragga ay ku dhacda muxuu aha dacful jinsi, dadka taranku ka xumaado oo dhan waa la siiyaayo, waa lagu daweeya. Labada dhinacba si ay kor ugu soo qaado. Waa inagii hadda soo maraynay dhakhaatiirta iyagoo leh hormoonada oo estrogenka oo haweenka macnaha u badiya ayay kor usoo qaadaysaa. Waa inagii soo maraynay, waana utegi doonaa hadalada weeye oo acshaabtana mutakhasis ku ah, dibigan kaleetana mutakhasis ku ah. Bal la odhan karo wuxuu leeyahay dawooyin xagga beerka ku saabsan oo asagu uu maaragtay iqtiraaxay oo asagu maanta uu hagaajiyey oo adduunka dhan laga isticmaalo. Waxaa jira iyadana dawo uu asagu sameeyey oo caalamiyan loo isticmaalo oo ku saabsan amraadul muxuu ahaa indhaha, sida maa zarqa ama maa waxa weeye biyaha cad ama biyaha maaragtay jaallaha, labadaasba maaragtay wuu leeyahay. Fayruusaadka ama dhibaatooyinka ku imaada beerka bini aadamka asagana wuxuu ku leeyahay iqtiraac buu kuleeyahay, dawo asagu sameeyey caalamiyan loo isticmaalahayo ayaa jirta. Aksara min 300 iyo muxuu ahaa ka badan kitaab yaa wuxuu asagu qoray iyo wuxuu maaragtay uu isagu ishraafay oo dictoornimo lagu wada qaatay ayaa maaragtay tuuran. Waa nin marka mustawe aqoomeed oo aada u heer sarreeyaa leh, waana nin reer Masara wey. Yani waxaa la oran karaa fani yani cudur waxna kasta oo maaragtay waxaad moodaa inuu kitaab mustaqila ka qoray, gaar ahaan amraad alcasriga maanta maaragtay waxyaalaha dhibaatooyinkan casriga ah kitaab buu ka wada qoray. Aad kutub u badan oo kuwiisa ayaa maaragtay tuuran adduunka oo laga wada faa'iidaysanaya, qaar Ingiriis loo bedelay iyo qaar maaragtay carabigoodiiba ah, qaar Faransiis loo bedelay. Ninkaasaan isaguna waxa weeyaan wuxuu leeyahay taxtawi alxulbatu, waxay aad xulbadu waxa weeyaan uga buuxda buu yidhi maadada la yidhaahdo alhilaam annabati. Hilaam annabati waa waxyaalaha keena qofku inayna caloosha fadhiisanin, cunada ay ku badan tahay marka uu cuno. Duruus hore oon soo sheegaynay waxaynu nidhi cunooyinka midhayaasha ay aadka ugu badan tahay waxa loo yaqaano alhilaam annabati, waxa weeye waa cunooyinka cunada caloosha aada u fura, sida qamandida, shaciirka, xulbada iyo baalka loo yaqaano muxuu ahaa baalka loo yaqaano muxuu ahaa misirka bianwaacihi, digirta, guduur badan oo ay kamid tahay guduurta badriga la yihahdo muxuu ahaa badru qatuna iyo badru jarjiir iyo badru lfijl iyo badriga bahalka loo yaqaano, buduurta yani fara badan ayuu ka buuxaa. Oo waxyaalaha la dagaalama cholesterolka waxaan inaga dhanay maanta adduunka oo dhibaatada ku wada haya, calool fadhigana la dagaalama, dhiiggana nadiifiya, duhuunta dhan ee jidka ku jirtana maaragtay ee cagta mariya ayay kamid tahay. Mawaada caloosha jilcisana waxa weeyaan ay ka samaysantay caloosha nugleeya, bal weliba waxay samaysaa maadada ay geedka ay ku badnaato caloosha qofka xataa inaynan aada u qayliyin oo intay rogmato calooshiisi si fiican oo aan shuban bararaqna ahayn ay calooshiisii u baxdo, wax allaale iyo wixii ku labnaa oo masaakil ku ah caloosha kufarka in ay maaragtay ay banaanka u. Marka maadadaas xulbada ayna aad buu leeyahay naadka maaragtay caloosha waxaa lagu joojiyaa ishaalka waxa loo yidhahdo caloolbaxa, yani qofka shuban uu ku dhaco, daacun calooleedka oo kale calool shubanka uu ku dhaco, Waxaa lagu joojiyey, lagula maaragtay dagaalamo calool fadhiga. Waxaa lagu nadiifiyaa oy nadiifisaa caloosha. Waxaa lagu nugleeyaa caloosha. Waxaana waxyaalaha oo u badan ee maadada kalooyinka la yidhahdo laga helo, salonin geedka maadada la yidhahdo laga helo, taas oo loo isticmaalo cudurro badan oo maskaxda ku dhaca xitaa uu dawaa ayuu leeyahay, gaar ahaan saktata dimaaqiya waxa la yidhaahdo iyo shalala ricaashka, dadka gargariirka ku dhaco cudurrada ay ka dhashaan ayay maaragtay lagula dagaalamaa oo ay daweysaa buu leeyahay sheekhu. Yani waa cudurro khatar oo maskaxda ku dhaca. Sakta dimaaqiya waxaa la yidhahdaa qofka baalka loo yaqaano stroga ama dhiigkarka uu ku dhufto, cudurkan faalijka uu yidhahdo dhibaatada ka imaata, ama dadka inta systemka nerfiisu khalalka ku dhaco maskaxdii ee gergariira, inagu aynu dhahno hebel gergariir buu qabaa, ayaa lagaga hortagaa oo lagu daweeyaa ay daweysaa. Awraaqda xulbada wuxuu leeyahay waxaa ka buuxda maado la yidhaahdo carotin baa ka buuxa, oo iyaduna aad iyo aad muhim ugu ah waxa weeyaan agsidada waxa loo yaqaano, lana dagaalanta waxyaalaha maaragtay tashaquqaadka ku imaada muxuu ahaa meelaha oxygentu ku yaraha yaraato, iyadana waa laga helaa buu leeyahay. Mashruubkeeda marka waxaa kaloo lagu daweeyaa intifaakha dadka caloosha waxa weeyaan ay dibirto mar kasta, waa lagu daweeyaa waxa loo yaqaano xulbada buu leeyahay sheekhu. Sababta tahay waxaa ka buuxa buu leeyahay sawaail aad muhim ugu ah oo waxyaalaha intifaakha keenaysa oo dhan muudsanaysa ayaa ka buuxda buu leeyahay. Haweenka oo muxuu ahaa dhala waa la siiyaa buu leeyahay. Waxay dhisaysaa oo hagaajinaysaa waxa weeyaan raximkii, waxay u kordhinaysaa caafimaad, waxay kordhinaysaa maadada oo muxuu ahaa estrogenka waxa la yidhahda maadada oo u eg bay kor u qaadaysaa, taasoo sabab ugu noqonaysa buu leeyahay haweenkii in maaragtay naafahooda xajmigooda uu kor u kaco, taasoo sabab ugu noqonaysa inay markay ilmaha nuujinayso caano badan ay yeelato islaamtii. Wuxuu la dagaalamaa ingeyga ku imaada, jafaafka ku imaada makaanka dumarka, gaar ahaan qeybta soo la soo xiriirta xubinta taranka, gaar ahaan haweenku markay dhiigga kasii baxayaan oo kale. Wuxuu maaragtay arrintaasuna waxay daruuri u tahay buu leeyahay kulanka zawjka iyo waxa weeye zawjadiisa ayay aada iyo aad daruuri ugu tahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bahasha la yidhahdo xulbada si caalamiyan abuu yidhi oo looga hortagaa waxa la yidhahdo cholesterolka ayaa lagu dejiyaa oo maaragtay muudsanaysaa ko ay cagta marinaysaa. Sababtay tahay waxaa ka buuxa maadada hilaam aan hore u nidi iyo alyaaf baa ka buuxda. Mucadalaadka sonkortana ko hoos bay u dhigtaa. Cholesterolka markay hoos u dhigto haddana qofka dadka sonkorta iyadana aad bay maaragtay hoos ugu dhigaysaa ama way balance garaynaysaa qofka sonkortiisa. Tii hoos jirtayna kor bay usoo qaadaysaa, tii kor jirtayna hoos bay udhigaysaa. Waa dhinacii maaragtay sonkortii, dhinacii cholesterolkiina waa sidaa. Waxay aad iyo aad muxuu ahaa ugu tahay buu leeyahay muhim haweenka ilmaha nuujiye inay isticmaalaan baashaas iyada ah. Wax badan bay ufaa'ideynaysaa iyaga iyo maaragtay ilmaho.